Munaasibadan oo lagu shaacinayay murashax Jaamac Faysal Cabdi Badhaadhe oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolkani Togdheer ayaa lagu qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco. Odayaal, waxgarad, haween iyo dhalinyaro munaasibada ka hadlay waxay taageero u muujiyeen murashax Faysal Cabdi Badhaadhe.
Waa nin aqoonyahan, waa nin u qalma, waa nin kartile. Waxaan leeyahay Faysal Jaamac, Faysal Jaamac Cabdi Badhaadhe, waa ku soo dhaweeye.
Musharaxa aqoon-yahana waxtar leh, gobolka wax u qabtay, musharaxnimadiisa nin aqoon-yahana ah aynu soo dhaweynayno maanta, shaacinayno, aynu codna cuduudkuwa daba taagno, aynu u codayno, soo saarno. Haddaynu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, aqoon-yahanka, haweenka, aanu ku cooshanno, dooranno, soo diyaar uma nihin?
Musharaxan aynu u taagannahay halkan u fadhino, Faysal ama Jaamac runtii Cabdi Baraare, waa nin runtii marka la eego aqoonta uu ka taagan yahay, halka uu ka taagan yahay, professora oo runtii jaamacado badan oo waddankaa ka soo baxay, oo dalka dabadiisa iyo dalka gudihiisa waxqabad badan ka soo sameeyey, oo runtii jaamacadaha heerka ay taagan yihiin level kasta wax u soo dhigay, oo nin runtii waayo arag ah oo khibrad leh oo dhul badan soo maray ah. Waa nin runtii iyadoo aan la faaninaynin uu mansabkan mutaystay, runtii uu yahay nin u qalma. Runtii waxaan leeyahay soo dhawow.
Caawa waxaan soo dhaweynaynaa musharax Jaamac Faysal Cabdi Baraare. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Ballantiina waynaynu dooranaa musharaxan mucufurna kusoo dhaweynaynaa, waana loo baahnaa, waqtigiisna u yimi.
Jaamac Cabdi Baraare, Jaamac Faysal, cod iyo cududba waanu kula garab taaganahay. Waxaanu ku leenahay guulayso, codkayaga iyo cagtayada iyo waanu kula garab taaganahay mar walba.
Musharaxaynu kusoo dhaweynaynaa mar saddexaad iyo mar labaad, waxaan leenahay hambalyo musharax Jaamac Faysal Cabdi Baraare.
Waxaan leeyahay kusoo dhawow aqoon-yahan, dalkaagii dadkaagu way kuu baahnaayeen, xilli lagu baahnaa baadeen alla ila soo gashay baan leeyahay.
Hore u soco, wiishaadan mid ka badan baad gaari. Cududa keliya aad ku faani kartaana waxay noqon kartaa markaan anagu kaa barbartaagno. Insha Allahu waanu ku siin doonaa codkeega, waanu isna kaa barbartaagi doonaa.
Halkan waxaynu ku soo dhaweynaa walaalkay Jaamac Cabdi Baraare. Soo dhawow walaal, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, kol iyo laaban kugu soo dhaweynayna, waan ku barbar taaganahay, waanu ku codaynaynaa, waanu ku soo saaraynaa.
Musharax Faysal Cabdi Baraare, aqoon, karti, cod, sinaan iyo cadaalad.
Waxaanu leenahay musharax, waanu kula garab taagannahay hiil iyo hoo. Marka hore waanu kula garab taagannahay, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan doonaynaa in qaranka ay hogaamiyaan dadka aqoonta u leh, xirfadda u leh, meelo badan kasoo shaqeeyey dunida ayaynu doonaynaa, oo ah Faysal Cabdi Baraare. Ee gobolkan Togdheer waxyaabo badan oo muuqda taaban karaya ka hirgeliyey markii hore, iminkana ah dadkaynu u baahannahay inay bulshada ku doortaan.
Faysal Jaamac Cabdi Baraare, musharaxa, waxaan leeyahay soo dhaweeye musharax badanka soo aad baan ku soo dhaweynaynaa, anaguna hiil iyo hooba waan kula garab taaganahay.
Murashax Faysal Cabdi Badhaadhe oo isaguna madasha ka hadlay waxa uu ka warramay mashaariic uu ka hirgeliyey gobolada dalka, waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay taageerayaashiisa.
Waad ku mahadsantihiin, Allah ha idin xoogeeyo, Allah ha idin sharfo. Inta aa magaca iyo sharafteeda iyo dadnimadeeda aa ku timaadeen, Allah sara ha idiin qaado idinkana dhammaantiinba, rag iyo haweenba. Intii aan waddanka joogay waxaa halkan fadhiya caawa ilmahan garab istaagay oo dhakhaatiir noqday oo aan ku faraxsanahay caawa halka ay gaareen. Caafimaadka, educationka, labadaba balaan badan baa iga yaala. Cusbitaalka magaalada Burco oo cusbitaalada ugu waaweyn dalka ah, laakiin ugu iminka hadda ugu hooseeya ah, iyo cusbitaalka magaalada Burco ku yaala, labadaba 9 million, 9 milyan oo dollar ayaa dhawaan, waananu ku rajeynayay inay helaa lacagta. Waxaan ku ballan qaadayaa dhalinyarada, hablo iyo inamabale, scholarship waddanka ama dowladdiisa ha noqoto ama gudihiisaba inaan kala hawlgalo. Mashaariic waaweyn ayaan dhex galay oo aan wax ka qabtay gobollada qaar, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Mashaariic aan anigu maamulka ahaa ilaa 13 milyan oo dollara oo cusbitaallada iskuula la dhisayey, waan ku guulaystay, wax badanna waanu ka qabanay. Halkii loo tagi jiray Itoobiya iyo wadamo kale loo caafimaad loo aadi jiray, iminka Sool Sanaag baa loo tegaya. Mashiinada yaale aanu keenay qalabka caafimaadka ee aanu cusbitaalka maxaa la magaalada Ceergaabada kale aanu geynay, mashiinada sideed mashiin oo kamida dalka.
Africa oo saddex dal yaalla, South Africa, Nigeria iyo Somaliland oo keliya yaallaan mishiinadaas.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.